Marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iskale inagu kulmiyey goobtan dadkii sharafta le ay isugu yimaadeen, guddiyadii dacwadda, culimmadii iyo salaadiintii. Innagoo waxaynu ka hadlaynaa ay tahay danteenna diineed iyo teenna adduunyaba. Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Wakhtigoo kooban, saddex kelmadood insha Allahu tacaala. Kelmadda koowaad, maadaama uu barnaamijkani uu ku salaysan yahay ama uu ku socdo bisha Ramadaan iyo sidii balwadda ama balwadaha kala duwan ee qaadku ka mid yahay ummadda looga wacyigelin lahaa, khudabadiina ay joogaan, waxaan calaamadin lahaa jumcayaasha Ramadaanta ku jira kuwa ugu soo horreeya. Jumcaha koowaad haddii kolley axkaamta Ramadaantiiya bay u badantaa laga yaabaa, jumcaha labaad kelmad midaysan oo ku wajahan qaadka iyo aafadiisa iyo dhibka uu leeyahay inaynu ku wada caam yeelno dhammaan waddanka. Waayo, kelmaddu markay midaysan tahay awood badan bay leedahay. Hadday kelmadii quri masaajidda ka wada baxdo, khudbadaha laga akhriyo, waxay noqonaysaa mid saamayn yeelataa. Dadku markay isku soo rawaxaanay meelaha isugu yimaadaanna iyadii bay sii faafinayaan ee sii hadal haynayaan. Marka in jumco la calaamadiyo, kolley inta kale waa iska socon doontaaye, jumcaha labaad weliba in arrintaa laga sinaado farriin baan ka dhigi lahaa. Farriinta labaad, dad waxaa jira ka soo baxay balwadahan qaadkuu ka mid yahay, war badan iyo xikmad badanna ka haya. Dadkaana waxaan ku talin lahaa mar inta la ururiyo, intii suurtagale laga gaadho, magac loo haddii doonaha la yidhaahdo dadkii qaadka ka qalinjibiyeyba ha la yidhaahdee, inta magac loo bixiyo deedna aafada ka soo martayna iyaga oo aqoon badan, dadkana iyagaa ka wacyigelin fiican oo aqoon badan u leh wixii ay ka soo arkeen. Barnaamijkaana in hal mar la sameeyo iyadana waan soo jeedin lahaa. Aafadu leeyahay saga warrami mayne, meeluhu aafeeyey miyigaa ka mid a, miyiyadeenna iyo tuulooyinkeenni wax kaloo la hayaa ma jirto, magaalada waa la qaybsamay. Intaasaan ku soo ururin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.